Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan ayaanu aalaaba kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey toddobaadka ka dhacay dalalka gobolka iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdeen wadamada kale ee beesha caalamkuba. Arrimaha ugu waaweyn ee aanu toddobaadkani kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga ee dhinaca iyo Maraykanka iyo Somaliland oo sii xoogeysanaya, xilli warbaahinta dalkaasi Maraykanka iyo warbaahinta kale reer galbeedkuba si weyn u qaada dhigayaan in Somaliland aqoonsi ay ka helayso dowladda Maraykanka. Waxaana toddobaadkani soo kordhay in macaadiinta iyo khayraadka ku dugan Somaliland xilligani ay dowladaha caalamku indhaha ku hayaan, islamarkaana la filayaba in macaadiinta Somaliland qaybo ka mid ah dowladda Maraykanka ay kaga bedelan kartaba aqoonsi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka Etoobiya iyo dalal kale mandaqadaba, waxaanu ka wareysanaa oo barnaamijka nala falanqeeya Doctor Ismaaciil Qodax oo ah aqoon-yahan inta badanba faaleeya arrimaha gobolka, si dhowna ula socda arrimahani aan ka dhawaajiyey. Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow Arabsiyo News.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur, adigii iyo dadkana dhegeysanaya walaal waan salaamaya.
Horta ugu horreyn, Ismaaciilow, dhaqdhaqaaqyo badan oo dhinacan Maraykanka oo xawliya ayaa socday, saan barnaamijka hordhiciisaba aan ku sheegay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinayana waxaa ka mid ah golaha Koongareska ee Maraykanku miisaaniyadda sanadka 2026-ka ee ay ku dareen Somaliland, xilli la filayo in dhaqaalihii lagu kabi jiray Soomaaliya badiba meesha laga saaray. Su-aasha ugu horeysa, Somaliland maxay ka tari kartaa baad is leedahay dhaqaalahani? Saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dhaqaalaha Somaliland?
Saad, Cabdishakuur, la socoto arrintan, maad aragtay, horta jaraydo badan iyaa arrintan aqoonsiga si, I mean, arrintu waxay u socotaa si xawliya, maad aragtay. Anisay la tahay aragtidayda iyo nacam observationkayga ka haddaan lensiga ku eegno taariikhda, haddaan dib u noqono Somaliland eegno, weligeed baan odhan karaa ma maanta meesha ay soo gaadhay aqoonsiga Somaliland, maanta ilbaabka, ma garanaysaa, qasriga madaxtooyada horteeda joogtaa bay ka dhigan tahay. Ee waa sidii Somaliland, waan ka hadli doonaa sidii nacam ay u maarayn lahayd. Jaraa'idada ugu waaweyn waxaa ka mida in jaraa'idkan Bloomberg oo aad uga qoray wiigii dhoweyd maalintii Isniin tahay. Kolkaas saddex qodob ayuu, ma garanaysaa, ugu waaweyn meesha kusoo dhigay. Qodobka wuxuu yidhi, titleka waxa weeyaan Somaliland six, I mean six US recognition, aqoonsiga Somali iyay nacam de iyay Somaliland raadinaysaa. Kolkaas saddexda qodob uu ku saleeyey waxaa ka mid ah offers US military base at the entrance to the Red Sea, si ay u siiso military, ma garanaysaa, the base ay u siiso oo challenge. Waan eegi doonaa arrinta kale ee Chineska siday challenge ugu samayso. Taas waa mid. Ta labaad, critical mineral weeyaan, sidii dee US matalan iminka lithiumko kale oo in aad adduunka sidii Congo in Brazzaville iyo qolooyinka kale dee Afrikadaba. Iminka waa kii u yeedhay in Trump, waa kii la yeeshay, ma garanaysaa, in ay isku dayeen isaga iyo Qatar iyo inay dhexdhexaadiyaan. Wuxuu dhan adduunka maanta waxa kala saaraya waa geopoliticska, strategical meeshaad ku taallo. Laba, waxa weeyaan resourcigan, maad aragtay, mineralkan, welibana waxaan ay reer ay yidhaahiin macdanta weeyaan. Kolkaas Somalilandina waxay ogaadeen inay macdan badan ay waddanka, ma garanaysaa, ay ku dugan tahay oo la ogyahay si loo soo saari lahaa. Ta ugu dambaysa waxay yidhaaheen haddii ay Maraykanku ay loolanta ay kula jiraan sida imika Russia oo kale, even wadamadan iminka Khaliijku, maad aragtay, waagii hore gumaysigaa la odhan jiray wadamada Afrikaanka haysta, laakiin iminka Khaliijkii baa bedelay, sida iminka Sacuudiga, Abu Dhabi, Qatar, doorka ka ciyaareen waad arkaysaa. Kolkaa Maraykanku hadduu doonayo inuu ku yeesho raad, foothold, hadduu doonayo inuu meesha ku yeesho, waa inuu Somaliland aqoonsada bay leeyihin. Kolkaa ta kalena in qolada kale Middle East Eye yaa iyaguna ka qoray warqad oo de adu guud ahaan it just revolving waxay ku, magaranaysaa, kulligoogu nuxurkooga ugu weyn waxa weeyaan waa Berberay Somaliland, ma garanaysaa, ay siiso iyo mineralka macdanta oo Somalilandina la aqoonsado weeyaan. Ta ugu weyn waaba intaas arrinta weeyaan.
Miisaaniyadda ka waran, maxay kusoo kordhin kartaa?
Eg, miisaaniyaddu dadkan horta dee Maraykanka maad aragtay walaal, waxaa jira iminka wadamadeena Afrikada dee waa ninkii waayadii horeba ka hadalnay. Kolka la yidhaaha dowlad maad aragtay, dee wixii laga dhaxlay gumaysiga weeyaan oo ilaa maanta kolba dhan loola dhacayo. Laakiin saddex qodob baa, haddii aad dowlad tahay, saddex qodob baa adduunka lagu qeexaa. Waa marka ugu horeysa madaxweynaha iyo cabinetkiisa, dadka nacam tayama leeyihiin, waa waxaan la yidhaha agency maad aragtay. Ta labaad, institutionna ma leeyihiin, nacam dee wuxu gaara sidii ilaa u naxariistee Maxamed Xaaji Maral uu dhiso kale. Ta saddexaad waxaa la yidhaahaa sidii Max Weber ninka la yidhaahaa wuxuu leeyahay, nacam saan maalintii horena ka hadalay, sida booliiska, armiga, dadkan dee dowlad lagu leeyahay waxa loo dhiibay waxa la yidhaha consent xidhi yaa lala sixday, kolka ma hergelin karaan. Kolka dowladdan Maraykanku waa dowladda de adduunka ugu weyn. Hadday ku dareen, ma garanaysaa, budgetkoogii ay ku dareen sanadkan oo weliba 24ka iyo 26ga, I mean 25ka iyo 26ga ku dareen, 100% waa waddan ay aqoonsan yihiin, waa waddan ay ka nacam de aqoonsigii iyo taasi relationship bay leedahay. Imika sida dee kolka nacam mathematical laga hadlayo dee relationship the x and y oo kale waa way isku xidhan yihiin completely. Haddaad even ku eegto the lens of, ma garanaysaa, ku eegtid arrintan maxay ahayd geopoliticsgana way ku tusinaysaa. Kolka Maraykanku arrintan iminka ay xagga ay ku dhigeen waa eeg, waxay soo saareen 170 page. Kolka meesha 81aad bay kaga jirtaa lineka. Kolka waxay ku tusinaysaa nacam muhiimadda maad aragtay ay leedahay Somaliland. Waddamadii kale Afrikaanku kumaba jiraan, imagine.
Ismaaciileen, qorshahani aqoonsiga ee dowladda Maraykanku ay Somaliland ka wado ama xilligani sida xawligaa u socda, saameyn ma ku yeelan karaa dhinaca iyo dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ogtahay cilaaqaadka markay xaaladdu taagan tahay aqoonsiga Somaliland halkay kaga taagan yihiin?
Ha, way ku yeelan karaan. Ee kow waxa weeyaan saad ula socoto kolkii dhaweydna sidaan ma garanaysaa aan idhi, matalan qoladan Chineska maad aragtay ee dee meeshan imka jooga xaggan Jabuuti iyo qoladan kale ama ilaa 7 ilaa 12, sorry, waddan baa jooga. Kolka Maraykanku ma rabaan maad aragtay, ma rabaan, saan maalintii horena nidhi, ma rabaan inay waddan kale uu soo gara fadhiisto. Kolka US military base waa arrinta ugu weyn maad aragtay. Ta labaad ee waxa weeyaan meeshan laga galo maad aragtay, the entranceka of Red Sea, baddan cas meesha laga galo oo boqolkiiba hadday u yaraato ilaa 15 ay adduunka maad aragtay oilkii wax ka soo maraan, de waa meel critical maad aragtay. In ta saddexaadna kolkaad aragtid waxa weeyaan critical mineralkii kolkii dhaweyd aan ka hadlaynay. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan waddamadan eeg stable ma yihiin, waddamo degan ma yihiin, dad laysku hadlayn kara ma yahay, dad ma garanaysaa ay meeshii dee invest la gelin karo oo dee dadkani waxay rabaan kol kasti imika sida imika maalmihii waagii dhaweyd in February ka bilow qoladan Turkigu kabii baa ka dhammaaday say Somaliland dee gowl gashaan oo MOU-da dib wuxuu dhan waxay ka wateen meeshii bay gacanta ku dhigeen, koonfurtay gacanta ku dhigeen bay. Laakiin iminka waxay garteen nacam investiga ay ku samaynayaan Ethiopia iyo tan ay ku samaynayaan Soomaaliya kolkay isbarbar dhigeen, waxay ogaadeen tan ka soo galaysa Ethiopia inay ka weyn tahay. Kolka dhankani haddana usoo dhaqaaqeen. Kolka waxaa ku tusinaysaa Geeska Afrika maad aragtay qolooyinkan ku looltamaya ee ku dagaalamaya, kolay Khaliijka noqoto dee sida Abu Dhabi, Qatar, Sacuudiga iyo qolooyinkaasi, even India ku jirta. Israel baa maanta warqad dheer ka qortay oo ma garanaysaa oo leh matalan waxay ugu magac dhigeenba maanta waxay yidhaaheen "Gateway to the Red Sea: the case for Israel Somaliland normalization". Hadda Israel dee waad ka taqaanaayo, waxaaba iminka laleeyahay adduunkii oo dhan eeg Somaliland iyo Palestine kol keliya taa la aqoonsan baa laleeyahay adduunka. Imika arrimaha laga hadlayo waa arrintaa. Kolka inkastay dee xaggan maad aragtay Gaazadu maad aragtay ay ku taallo geographically dee meel xaggan u dhow Masar, xaggan kalena ay hoosta ku taallo, xaggan Cisjordaniana ay ku taallo. Kolka labadii dhexdiina waxaa qabsaday oo wala degay dadkii dee settlerkii. Inaan sheeko kale kuu geline, eg adduunkii wuxuu noqday maad aragtay kolkay ka baxday eg saddex wax baa adduunka yaa dhibaato keenay ahayd. Waagii hore gumaystayaashii baa na qabsaday, resourcigii bay qaadanayeen, waxay doonaan bay samaynayeen.
Tii waa laga baxay. Dagaalkii qabooba baa la galay. Dagaalkii qabooba waxay noqotay dagaal lagu dagaalamo ideolojiyad, maad aragtay. Waa sidii maalmihii aan ka hadlaynay dee Axmed Samatarna uu ka hadlay Marxist iyo waxaas qolooyinkaas. Waa laga soo baxay ilaa sideed toddoba wadan oo waxay bartilmaameed ku samaysteen. Waxay yidhahdeen iminkan adduunka maxaan ku wadi karnaa? Waxay soo saareen Islamic State oo kale iyay yidhaaheen oo nagu anacam dee dhibaata nagu. Tiina waa laga baxay iminka BRICS-kii baa soo kacay. Kolka adduunku maanta sidan u socdo, maad aragtay, wuxuu noqday iminka maalin nin dhowba nin baa jira very tough oo ma garanaysaa in jaamaca xaggan southkan ka dhiga California. Waa nimanka ma arkin sida iminka Henry ma garanaysaa Kissinger oo kale, nin kaloo Brzezinski la yidhaaho. Nacam, waa Ilaahu naxariista, waa sida Cigaal oo kale, maad aragtay. Waa sidii ma garanaysaa odaygii Xaaji Waraab oo kale oo gurtida wax ka weydiisid oo nacam waa dadka wax curiya, maad aragtay. Kolka ninkaas wuxuu sheegayey imika buu yidhi adduunka maanta dadka looga sheekayn maayo ideolojiyad iyo fikradahan aan aaminsanahay. Waxaas waxa ugu weyn ee adduunka maanta lagu salaynayo waxa weeyaan dhaqaalaha. Qofkii maxaa sidaa iminka maarkin Trump oo kale maanta wuxuu ku guulaystay waxa la yidhaha transactional leadership. Kolka la eegay arrintaasi ha dadka Somaliland iyo dee Africaba, Africa maanta egolan waa 1.4 billion dad weeyaan. Boqolkiiba eeg waa sida agekiina waa wixii dee 34 iyo saa uga yar dadkaasi. Dee haddaan adi maanta kaaga sheekeeyoon ku idhaaho in reerahayga baa sidan u degi jiray, waxaan ahay Garxajis, waxaan ahay Subeerawal, waxaan ahay war waxaa iga dhaaf baad oranaysaa. Waxaad oranaysaa anigu waxaanad ka sheekaynaysay sidee baan wax u helaa? You are reading the adduunkiina internetkii baa yaa bedeshay. Waxaad arkaysaa brand namekii maanta ka soo baxayay iyaad arkaysaaba, lagaaga sheekayn maayo. Kolka dadkii maad aragtay psychologically dhaqaalihii baa qabsaday. Kolka waxa weeyaan wadamadii iminka relationshipka sovereigntyga lagu sheegayo ee wadamada the interstateka sida iminka Ethiopia, in Djibouti, Eritrea, adu guud ahaan kolka la eego Somaliland waxay noqotay meel waxyaabo badan badan badan, nacam, adduunyada iminka se u socoto state ahaan la jaan qaadi karaysa.
Waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha aamuskani keenay dowladda Turkiga oonu la soconnay halku ka taagaya cilaaqaadka Xasan Sheekh. Ma la odhan karaa ninkii Xasan Sheekh markuu meel u saari waayo dowladda Turkigu, xilligana ay xaaladdu ku xun tahay markuu arka ayuu tallaabadani qaado oo aamusnaantaasi kaga jawaabaya?
Eeg golaal, waxa weeyaan kolkii horeba waxa weeyaan siday wax u socdeen waan la soconnaa muddana waan naka ku celcelinaa. Xaqaaqiga meesha ka jira, realityga ka jira lagu dabaqaya. Kolka maantana waad la socotaa imikadan. Kolka intaanan soo gelin meesha, ciidamadii ugu waaweyneyd ee ma garanaysaa qoladan Puntland waxay doonaysaa inay soo geliso sida markan Laasqoray oo kale inay kula dagaalantay rabtaa. Waxay ogaadeen Xasan Sheekh inuu noqdo dagaal ooge, maad aragtay. Iska daa taasee, Jubbaland waa adiga arkay, Gedo waxa ka socda waa adiga arkaya. Meel uu maanta gacanta ku haya ma jirto. Even Xamar buu maanta gacanta ku hayay. Kolka electionka soo socdana nimankan kale ma garanaysaana wax isbedela ma jiro, gacantaag baa lagu wadaa. Adduunkii maad aragtay waxa weeyaan way isweydiiyeen. Imikeeg waxa igu maqaalaa qolada ugu weynee soo saarta, maad aragtay, military analysiska maalintii dhoweyd ee safiirkii ka yimiday xagga safiirka Britishka u fadhiya u yimiday Somaliland, ilaa qodobuu ku wargeliyey ninkan maxay ahayd madaxweynahan Somaliland Ciro. Ta ugu weyn wuxuu u sheegay soodimaha maad aragtay inaad soo xidho soodimahaagii dee nacam si nabada maad aragtay oo wanaaga. Ta kale wuxuu u sheegay Soomaaliya in loo dhiibi doono Al-Shabaab oo kale, dee nacam negotiation la galay. Ta saddexaad wuxuu u sheegay oo kale haddaanu nahay waddamadii westerniga iyo ma garanaysaa Maraykanka, waxaan nahay xagga safka ugu horreeya. Waxaa hore la odhan jiray yaa aqoonsanaya Somaliland inay u kala badinayaanba maad aragtay. Kolka Xasan Sheekh walaal waxaad moodaa ina laga guuray meeshiisii. Taasina maaha qof kale maaha inuu sheego. Imika matalan Doraatoole ninkan maxay ahayd Fiqi la yidhaha baa joogaa, wuxuu joogaa imika Jabuuti. Kolka waxay noqoto uun eeg waa dad iska caytamayo maad aragtay oo wixiina eeg waxay ku galgalanayaan kolkasti Soomaali weyn cimrigii baan waxaan samaynay, ma garanaysaa, calankii baa la qaatay.
The notion of sovereignty bay ku galgalanayaan oo nacam waa dowlad la aqoonsaday. Waa adiga arkaya maanta barnaamijkaad ka sii daysay oo taariikhda dib u eegayay, very interesting, sidii lixdanadii la iskugu biiray. Dadku waxaa baan anu odhan lahaa arrimo waxaa dhegaysta oo ha la kaydiyo, magaranay, oo dadka ha laga dhaadhiciyo oo ha laga iibsho adduunka. Kolka haddaan kuu soo koobo, Xasan Sheekh walaal meel uu wax ka qaaduu leeyahay. Maalinta hore waan ku yidhi wuxuu noqday haad meeluu ku dagala garanaysa.